Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan madaxda sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha. Waqtiga waxaa la yidhi waa 4 daqiiqo, marka xildhibaanada hadal jeedintooda 10 daqiiqay ka bilaabataa iyo wixii ka badan, laakiin waa warsada hadda ninki waxaan yidhi waa meeqa daqiiqa? Waxaan marka hore u mahad celinayaa Magan Forum oo xafladdan nagu wacay munaasabadan, maadaama la yiri dabcan yaa horeeya weye doodda inaan inta dhegaysano wixii aan kala baxno wax ka niraaha aniga ila fiicneedo, leanno cilmigan hadda oo public private partnershipka waa wax cusub oo bani aadamka dhan ku cusub. Marka dadkii dee dhigayay oo la sheegay oo dooda rabay in inta la hormariyo markaan wax ka fahnana aan wax ka niraahdo waa ila qumaneed. Laakiin inta aan ogahay wuxuu maskaxdeydu isiinaysaa Soomaalidu waxa maskaxdeeda ugu badan oo ka guuxa waxay ahayd dowladdii militariga 21-ka sano oo cabitaanka cambaha ee Afgooya shirkadda ay soo saari jirtay ilaa shirkadda ilaa iskoolka ilaa jaamacadda ayadu gacanta ku haysa. Waxa ugu badan oo qofka Soomaaliga oo xaniin u qabo ama ka maqana waa taas. Wuxuu ku leeyahay waxaasaa la samayn jiray, saana la yeeli jiray. Bilcagsi adduunkana wuu ka tegey sidaas oo wuxuu aaday in privateka iyo dowladdu ay wax isla qabsadaan. Hadda meeshaan waxaa laga dhawaajiyey oo laba mas-uul ay isku xijiyeen inay Somalia Airline muhim tahay, calaamad weynna tahay. Bilcagsi diyaarado ka waaweyn Somalia Airline a burburay, Alitalia khadka ka baxday, kuwa kalaa khadka ka baxay, wax ka halaabana male. Sideedaba annaga diyaarad hadda uma fadhinay, annaga wax ka badana badan jidka Xamar iyo Jowhar isku taga, jidka Xamar iyo Jowhar isku xiraa noogu baahi badan in la sameeyo. Waxaa noogu baahi badan warshadii sokorta, midda cambaha hadda process garaysa, midda process garaysa. Marka waxaan isleeyahay maskaxdeenna waxay ku register garaysan tahay horta system ah inay dowladdu wax walba yeelato. Madashan wixii loo qabtay waxaan u fahansanahay inay muhim tahay in focus la saaro in dowladda iyo privateku ay iskaashadaan. Waxaan rabaa meeshaan aniga kasoo gelaya marka waxay tahay horta meeshaas markii la aadayo waxaa loo baahan yahay kow in la develop gareeyo policy oo public private partnershipka looga hadlayo. Hadda waxbaa ka jiri jira, waa oga, oo mathalan airportka private maamula, ajnabi ha ahaada laakiin waa private. Dekeda private maamula, ajnabi ha ahaada laakiin waa private. Shirkado Soomaaliya waxay maamulaan hadday jiraan. Isbitaalka Erdogan inkastoo dee si publica loo hayo, public to public, laakiin marka koowaad horta policy waa in la develop gareeyo oo public private partnershipka looga hadlayo. Marka labaadna waa in sharci la sameeyo, and I think labadii wasaaradoodba aa joogo la wado. Markaas saddexaaday kasoo baxaysaa sida loo qabsan lahay. Dowladda waxaa saaran ilaalinta sharcigaas, privatekana waxaa saaran in la helo lacagta. Waxaan ogahay in rugta ganacsigaa jooga guddoomiyaheedii iyo saaxiibadii kaleba, waxaan ogahay in lacagu hadda jirto, laakiin xaggee lala aadaa ay walwal badan nagu hayso. Waxaa aada u aragnaa hadda oo si lacagtaas ay ka muuqataa daaraha Xamar laga dhisayo oo aan jidadkoodii la dhisaynin, mathalan example. Waxaa kaloo hadda oo daaraha ku jira oo loo baahan yahay, mathalan aniga ma ogi sidii public private looga dhigi karo, laakiin magaaladan waxaa ku socda dhismayaal aada u dhaadheer oo aan musqulahoodii publicly u lahayn, sewage system aan lahayn. Dareen ah waxaan qabaa in biyahaas ku socda dhulka ee dabaqyadan tirada badan le laysi saaray aan loogu talagelin, guri loogu talagalay 20 20-a oo hal qoys inuu dego loogu talagalay la saaray 40 qoys ay iskor saaran yihiin, way ka biyo badan yihiin sidii hore, inay biyahaasi magaaladan hoos ugu socdaan oo ay jiidi doonaan. Macnaha waa bacaad magaaladan, biyahaasi xaggee aadaan? Macnaha ilaa goormay soconayaan? 30 sano, 20 sano hadday ku socdaan maxay u dhibi karaan? Waa meelaha aan su-aalaha ka qaboon isleeyahay aan ma la samayn karaa. Aniga marka waxaan isleeyahay meesha ay muhimka ka tahay waxaa weeye waxa mujtamaca taabanaya yaa waxaa isla define garaynaya ganacsatada iyo dowladda. Hadda marar badan haddii xataa maskaxdeena ay kusoo dhacdo public private partnership, waxaa nagu soo dhacaya meesha ugu faa'iidada badan leh ee profitka soo celin karta 10-ka sano soo socota yaa qofka ganacsadaha ah oo face garayna. Laakiin dowladdu waxaa la rabaa inay jihayso, tiraahdo jidkaanaa la dhisayaa, Xamaruu ka baxaa, Xaradheeruu tagaa, 500 oo kilomitir waaye.
Bacaadkan inaa lasii marsiyaa la rabaa. Hadhow waxaad dhiganaysaa checkpointigii iyo ama toolkii wixii lalaayo lacagta qaadayay. Intaasaa ku baxaysa qiyaasaan 300 milyan, 400 milyan oo dollar, whatever ku baxaysa. Public private aa lagu shargaraynaa, adigu intaanaad leedahay, adna intaanaad leedahay. Haddii aysan ahayn laakiin public privateka laga arko wax yar ama mathalan oo yaryar, hadda sida haddaba muuqata uma arko anigu inay wax waaweyn tahay. Inta aan kor marayo on akhrinayo, waxaan akhrinayay in ay tahay airporto, dekado, jidad, hospitaliska waaweyn oo dee naga kaafi kara. Intaasna hadda waxaan u malaynaa Soomaaliyada hadda oo burbur kadib soo kabsatay waxaa ugu weyn aan u malaynaa Garacad oo dee shaqo weyn laga qabtay, lacag gaaraysa magaceeda 100 milyan iyo wax lamida meel la geliyey ay ka muuqato. Waxaa kusoo xigo oo magaalada Muqdisho hadda ka jira BECO oo dee shirkad weyn oo korontada haysa, laakiin dhaliilaha ay yeelan karto BECO waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo lacagu taalo, dadku koronto gadan karaan bisay joogtaa. Afgooye ma tagtaa? Balcad ma tagtaa? Afgooye kasii dib ma tegi kartaa? Waa su-aalaha imaan karay ka mid tahay. Aniga waxaan isleeyahay doodan waqtigii munaasibay imaatay. Waxaan kusoo khatimaa, halkan waxaa ka hadashay Doctor Fartuun oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir. Waxay ka hadashay culayska haysta isbitaalka oo aan marnaba qarsoonayn iyo sida loo garab istaagay. Waxaa dhinac kala socday beryahan canshuurta. Marka aniga waxaan isleeyahay labada warba waa isqabanayaane, canshuurta haddii la bixiyo isbitaalka Banaadir wax lagu celiyay wasaaradda maaliyadda ay helaysaa. Marka waa isqabanayaan labadooda, waa isqaadaysaa. Canshuurtana aan bixino, isbitaalkuna markaas qiiluu helayaa, waa dadka ugu tabarta darana isku daaweeye, asaga ha laga bilaabo canshuurtaas soo xaroota waa la dhihi karaa wasiirka. Laakiin wasiirku markaysa qasnadiisu faaruqtaysa waxba ku jirin. Wuxuu yidhi Yamaniga hadda ka hor malakumood eesh xasil beyt faaruq yidhi, moogta meel cidlo ah waxba lagama soo jari karo, lagama taageeri karo isbitaalka Banaadir. Muwaadiniinta waxaa laga rabaa canshuurta inay iska bixiyaan. Canshuurta waxay ay kow ka tahay astaanta dowladnimada. Sideeday astaan u tahay inaad canshuurta bixiso, accountable dowladda u tahay, sideeday astaan u tahay. Hal midna waa ogahayoo sideeda wax walbo cusub waxay leeyihiin resistancegeeday leeyihiin, waa la diidayaa, waa laga hor imaanayaa. Laakiin at the end baahida loo qabo, qof walba oo Soomaaliya wuu jeclaa lahay cunugiisa isbitaalka markii la geeyo ama qofka dadka ugu baahida badan le isbitaalka ay tagaan inay daawadu raqiis tahay ama si lacag la-aana lagu daaweeyo. Si ay taas u timaadana culayskaas hadda dowladdu ma qaadi kartee, ayada horta waxaa lagu shubo labada. Marka waxa waaye yaa fudud in inta dowladda la aamino dowladdu shaqo qabato iyo inay dowladdu dhaarato. Hadda ka hora markii oo la bilaabayo wadahadalka adduunka iyo reer galbeedku waxay kuleeyihiin systemkiina masaxna. Marka waxaan xasuustaa dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii wuxuu kula dooday, wuxuu yidhi tubo hadday halaysanta gurigaaga, hadday tubo soo gasho oo halaysanta ood rabto inaad ogaato, biyaha lagu furaa soo maha tubada. Dan meeshii tubada biyaha ka daynaysaa toos aad daarinaysaa tubada. Laakiin hadday faaruq tahay si meelaad daarisa miyaa taqaanaa? Maya. Marka tubada horta waxaa lagu soo shubo. Hadda marka waxaan leenahay canshuurta hala bixiyo, kadib aan wasiirka weydiinaynaa isbitaalka meeqaad siisay, iskoolka meeqaad siisay, askarta meeqaad siisay, jidka meeqaad siisay. Aad iyo aad umahadsantihiin, halkaasaan kusoo koobaya.